Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Syrian waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee Muqdisho ku yaala, isla markaana sida maalinlaha ah ugu adeega bulshada Soomaaliyeed. 24 saac ayuu shaqeeyaa isbitaalku. Dhakhaatiir takhasusi ah oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaana ka howlgala, kuwaa oo ku xeeldheer cudurrada haweenka, ENT-ga, carruurta, cudurrada guud iyo la tacaalidda xaaladaha emerjensiga ah. Tani waa Dhaktar Safa Maxamed oo ah dhakhtarad Suuriyaan ah, islamarkaana aqoon durugsan u leh cudurrada haweenka, qalliin, daweyn, dhalmo iyo baaridba. Markii uu soo dhammaaday fasaxeedii sannadlaha ahaa oo muddo bil ah ay ku maqnayd kadib ayay dib ugu soo laabatay shaqada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital, gaar ahaan qaybta haweenka oo ay ka howlgalaysa dhakhtaraddu.
Kowsar. Kowsar waa fiican tahay.
كيفو بيبي؟
Cunugeedana wuu fiican yahay.
Waxaan booqannay xilli ay shaqadeeda ku guda jirtay, waxa ayna inooga warrantay soo noqoshadeeda, iyadoo sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay howsheedii dib u bilowday, islamarkaana isbitaalku uu sii xoojinayo qaybta ay ka shaqayso ee cudurrada haweenka iyo la tacaalidooda.
أهلا وسهلا بكم في المشفى السوري الصومالي التخصصي. دكتورة صفا محمد، أخصائية بأمراض النساء وجراحتها. طبعا أنا كنا في إجازة سنوية والآن عدت إلى العمل الحمد لله رب العالمين. فمنرحب بالنساء الصوماليات في مشفانا من أي مريضة وحالات العقم والولادات والقيصريات، وأهلا وسهلا فيكم.
Xasan Cabdi Xaashi, agaasimaha isbitaalka Soomaali Syrian, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha guud ee bulshada ay u qabtaan, isagoo si gaar ah u xusay fursado daweyn iyo baarid isugu jira, kuwaas oo lacag la'aan ah, islamarkaana isbitaalku u qabanayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inay soo laabatay Doctoressa Safa oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Doctoresada runtii in muddo ay ka shaqeynaysay isbitaalka, waxayna maaragtay qabatay adeegyo aad u fara badan oo caafimaad. Dadkii loo qabtayna runtii aad ay ugu mahad celiyeen. Waxaan rabaa marka inaan mar kale uga faa'iideyno fursaddaas bulshooyinka Soomaaliyeed oo runtii haweenkeena inta badan ay la daalaa dhacayaan waxa loo yaqaano cudurradaas aadka u badan ee dhanka haweenka, dhalmo la'aanta, dhiciska, maxaa la yirahdaa, uurka oo markaas qalliin mararka qaar noqdo. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka jirta fursad ku saabsan dhanka ENT-ga, Doctor Firas Maxamed oo runtii muddo bila lacag la'aan ku qalaya cudurradaas maaragtay la xiriira qumanka iyo sanka iyo maaragtay wixii la xiriira bulshada. Waxaan leeyahay mar walba isbitaalka Soomaali Syrian waa maskiin caawiye, waa idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan, soo dhawaada, soo dhawaada.
Si joogta ah ayay bukaanadu u yimaadaan isbitaalka. Qaarkood oo noo warramay waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin hannaanka loogu adeegay ee loogu fuliyey danahooda. Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.